Uma amaa bacd, walaalayaal, khudbaddu waxay ku baxaysay carabi basiid ah oo qof waliba uu iska fahmi karayo. Khudbaddu waxay ku saabsan tahay sirta ku jirta Ramadaan. Micnaheedu waxa weeye inuu ka faa'iidaysto qofka sooman ee saa'imka ah. Waxaynu u ururinayno, u sheegayno siraha ku jira. Rasuulkaa sheegay, Qur-aankaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siraha ku jira waxaa ka mid a saddex goobood oo siyaamka ka mid ah. Si gaara waxaa loo tilmaamay saddex cibaado ay leeyihiin qofkii la yimaada in Ilaahay dembigiisii hore oo dhan ka dhaafayo. Adigoo iminka wixii aad gashay shalaytoo dembiye kaa dhacay, waxaaba laga yaabaa durtaba intaad ilowday inaadan wax badan xusuusnayn, laakiin Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa Ramadaanta gudaheeda saddex qodob oo cibaadaad samaynayso Ramadaanta, dunuubtaadoo dhan baa lagugu dhaafaya. Kow, Ilaahay dartii qofka u sooma oo gaajada iyo haraadka iyo shahawaadkiisa ka sooma oo Ilaahay dartii u sooma, waa amar uu rumaysan yahay amarka Ilaahay uu faray, ajarna niyeysan, dembigiisa Alla waa u dhaafaya. Taraawiixda la tukado, qofkii tukada oo imaamka intuu la bilaabo la dhammaystaa oo Ilaahay dartii rumaynu rumaysan yahay saa u yeelaya, tumaantana soomay caawana taagan, niyadna niyeysan ajar Alla inuu ka siinayo, Ilaahay dembigiisa waa u dhaafaya. Habeenka Laylatulqadarka ee 10ka dambe ku jira, qofka habeenkaa isagana si gaara u dadaala, Ilaahay dembigiisa hore waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa saddex meeloodoo rasuulku si gaara u tilmaamay si qofka soomani uga faa'iidaysto. Dad badan oo inala soomay Ramadaantii hore oo masaajidka kugu barbar tukanayay ayaa qaarna dhintay oo sanadka dhexdiisay ku hareen, wax biridishay iyo wax bas u dhintayba. Haddaad maanta adigu nooshahay oo weli sartaadii jidhkaagii qoyan yahoo naftii kugu jirto, oo aad socoto oo talinayso oo tallaabsanayso, wax cunayso, cabayso, shaqaysanayso, adduunkaagii maamulanayso, wallaahi nasiib baad leedahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey jaanis iyo fursad, cimrigiibuu kuu furay, bal inaad ka faa'iidaysato oo wax badan agtiisa keensato. Waana meesha laysku dhaafay ee la kala faa'iidaysanayo. Sirta ku jirta Ramadaanta, waxyaabaha rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ajarku waa mudaacaf. Ajarka la bixinaya Ramadaantu waa laban laab. Bishan Ilaahay baa si gaara u doontay. Soonka anaa iskale buu Ilaahay yidhi, anigaa si gaara u abaalmarinaya. Waa cibaadada keliya ee Ilaahay lagu caabudo oo aan cid kale lagu caabudin oo gaaladu aanay la iman mid la mid ah. Anaa iskaloo si gaara abaalgudkiisu waa bikayri xisaab baan ku bixinaya. Ajarku waa mudaacaf. Qur-aankaad akhriso xasanaadku waa labanlaab. Shilinkaad bixiso xasanaadku waa labanlaab. Ciddaad afuriso xasanaadku waa labanlaab. Wax kasta oo khayra wardigaad wardido, wax kastaoo khayr oo aad samayso, ajarku waa labanlaab iyo laalaabyo fara badan Ilaahay kuusii labanlaabayo subxaanahu wa tacaala. Iminka sadaqa layna ka gurayey, Allah barakeeye Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdalla iyo imaamka iyo waa tii la gurayay sadaqada. Ogow, sadaqadaad bixisay Ilaahay agtii insha Allahu meel weyn bay ku dhacday, ajarkeeduna Ilaahay unbaad subxaanahu wa tacaala kuu badinaya, kuu ballaadhinaya. Iyadoo badatay oo buura la ekaatay ayaa aakhiro baxsi iyo badbaado kuu noqon doontaa. Waad la cajabi doontaa marka Ilaahay ku siiyo, ku guddoonsiiyo, ku yidhaahdo waa sadaqadaad la soo baxday. Markaad badhna harsato oo cadceedda ay kaa xigto wixii aad la baxaysay, badhna abaalkeedii kuu karoorsan yaho kuu buuxo, markaasaad ogaanaysaa. Ilaahay dartii hal maalin qofkii u sooma buu nebigu yidhi, isaga iyo wejigiisa 70 sannadood in loo socdo ayaa naarta laga fogeeyaa. Urkeeda, kuleylkeeda, qiiqeeda iyo ololkeeda arki maayo. 70 sano in loo socdo ayaa Ilaahay wejigiisa ka fogeynaya maalin keliya qofka u sooma. Jannada waxaa ku yaalla albaab, 8 albaab bay jannadu leedahay. Habeenkay Ramadaan soo gasho, 8da albaabee jannada waa la ballaqaa, albaabadaa loo furaa. 7da albaabee naartana waa la xidhaa, waa la qafilaa. Shayaadiinta kuwa waaweyn ee gaangistirada ah ee madaxa adag waa la dabdabraayo, waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa. Kuwa yaryar ee dhasha ah baa meelaha yaacyaacaya. Dee dhashana ka taltallaabso, ka taltallaabso, waxba ku yeeli maayaane. Laakiin waxa ayaan darraa kuwii waaweynaayoo lagaa xidhxidhay.
In kuwii dhasha ahaa kugu ciyaaraanba ayaan darro ah, oo aad adoo sooman filin daawanayso, turub ciyaarayso, dubnadiya laadhuu, waxyaabo kale ku jeedid, mar aad huruddo, mar habeenkii qayilayso, xaalatulxaal baashaal adduunya aad ku jirto. Kuwa yaraa ee dhashaabaa kugu ciyaaraya adoo maanta dhan cibaadada qiimaha badan Alla ku siiyey. Wuxuu rasuulku sheegay in sidaa loo gelayo. Waxaynu aragnaa arrintaa natiijadeeda, waynu aragnaa. Masaajiddu Ramadaantu way ciirciiraysaayo, Qur'aanku bawdaasu leeyahay. Dad badan oo wejiye cusub oo aan reera masaajid ahayn ayaad ku arkaysaa masaajidka oo soo buuxiyey. Dadkaasi xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen iminka tusaalan ku siinaya, haddii halkan jeel weyn iyo xabsi weyn ku yaallo maalan, oo saraakiishii jeelka haysatay iyo waardiyaashii shabaqle lagu soo ururiyo, la xidho, maxaabiistina albaabada laga furo, suuqa maxaynu ku arkaynaa? Maxaabiistiioo yaacaysa dee baynu suuqa ku arkaynaa. Maxaa yeelay saraakiishii jeelka haysatay iyo waardiyaashii oo dhan waa la xidhxidhay, iyagii baa xabsi lagu guray, maxaabiistina daboolkaa laga qaaday, suuqay yaacayaan. Marka dadkii jeelasha, meelaha buushashka lagu qayilo, goobaha khamriga lagu cabo, meelaha lagu saamaleelo, guri inkaaran oo dhan dadkii joogay, ibliiskii qalqaalinayay dabada ka waday, markii Ilaahay xidhxidhay, waa kuwa iyagoo dareeraya masaajidkii soo galay ee fadhiya ee buuxiyey masaajidii. Waxaan si gaara u leeyahay, meeshaa Ilaahay idinka soo kaxeeyey ee gurigiisii idin keenay, bisha Ramadaan idin keenay, dib ha ugu noqonina, ku dhiman doontaan ma ogidine. Maanta gurigii Ilaahay baad fadhidaa, waad isubtaa meel khayrna inaad fadhido. Jeelkii Ilaahay kaa soo saaray dib ha ugu noqonin. Rasuulku wuxuu tilmaamay albaabadan maxaa loo furayaa? Inaad ka faa'iidaysataa la raba adiga, oo aad shaqaysato wixii aad jannada ku geli lahayd. Albaabkii wakaa waa furan yahay, adaan kuugu talagalay, gal baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa laguu sheegay, adaa sooman baa iskale, waana furan yahay, gal, wixii lagu geli lahaa shaqayso, camalka saalixa. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ihi, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoomihiisa muslimiinta qayb ka mida naarta inuu ka xoraynayo. Ilaahay kuwuu ka xoreeya inagu daro. In marka aad ku dadaashid waktigaaga Ramadaanta ilaalisay. Maanta maalintii sagaalaad baynu joognaa. Dib isu xisaabi, maxaa kaa dayacmay sideeddii cishe hore tegey, xag salaad iyo xag cibaado iyo xag wakti maxaa samaysay? Dib uga sii dadaal, sii dadaal. Sirta ku jirta waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo soomtu way shafeeco qaadayaan maalinta qiyaame. Qur-aanka masaaxifta ku jira isagoo muuqaal leh oo hadlaya oo wax maqlaya oo wax arkaya ayaa la soo taagi doonaa, 114-kaas suuradood. Soontan aynu soomannahay oo shay macnawiya ah, isagoo muuqaalana waa la keeni doonaa. Labaduba marka xisaabta Ilaahay agtii la isugu yimaado bay hadli doonaan. Soontu waa hadlaysaa: Ilaahayow, addoonkaagaasi maalintii oo dhan waa u diiday biyo iyo cabid iyo raashin iyo xaaskiisa inuu ag maro, waa u diiday maadaamuu issoomanaa. Ergaankaaga ahay, Ilaahu maanta sii daa oo jannada Ilaahayow geli. Waa kuu sii daayay baa Ilaahay odhanaya. Qur'aankii baa haddana hadlaya: Ilaahu, anigana far ba ii taagan, addoonkaa Ilaahayow maalintii markuu soomanaana waa i akhrin jiray, iyo haddaanu soomanayn oo Ramadaanba ahayn, habeenkii taraawiix iyo Ramadaantii intay ahayd saasuu u taagnaa, isagoo dhididku saa u da'ayo ayuu taagnaa. Niska dambe salaatuleyl buu u kacayey, habeen buu i akhrinayey, maalin buu i akhrinayey, intaasoo jeer buu Ramadaanta i dhammeeyey. Ilahu ergaankaaga hay maanta ii sii daa. Waa kuu sii daayay baa Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Labada waa shafeeco qaadaya. Ilaahay kugu shafeeco qaada Allah inagu diro. Rasuulku wuxuu tilmaamay Ramadaanta sirta ku jirta cumradaa ka mida. Qofkii awoodi kara Ramadaanta ha cumraysto. Cumro Ramadaan la cumraystaa xaj aniga la ila xajiyey oo Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam bay u dhigantaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii awoodi kara ha xajiyo. Gurigaagay kugu timi, dad baa Ilaahay kuu diray, ehelkaagii ood garanayso, fiisihii iyo tigidhkii iyo diyaaraddii iyo aqalkii iyo hurdadii iyo baskii iyo wax walba kuusoo diyaariyey. Haddaad jeebka wax ku hayso adduunyada nuskaga ah, berriba waa laga tegayaaye, ka cumrayso oo xaramka Ilaahay ku tag. Inaan Ramadaanta dambe gaari doonti ma ogid. Howlaha adduunku ma dhammaadaan. Maanta wixii kugu xidhxidhan iska yara, maxaan ku idhaahdaa, ka ballan oo xaramkii qabo.
Waxaad maqnaataaba waa wax 20 cisho ka yar ama 20 cishaad maqnaanaysa. Haddaad nooshay waa soo noqonaysaa. Haddii Alle ku qadaray halka inaad ku geeriyootana, meel ka wacan aad ku dhiman lahayd badee ma jirto. Cumradaa Ramadaantu sirta ka mid tahay. Waxaa sirta ka mid ah sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, roobka markuu soo curto, saxansaxada neecawda macaanee ka horaysa ee udgoon ee dadku ay dareemayaan raxmad weyn oo rooba inay xigto, waa kala degdeg iyo dheerayn badnaa rasuulku sadaqada salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aad buu wax u sadaqaysan jiray. Maalin baa isagoo macawiistii ka dhammaatay oo macawiis karkaran wata, go' yaroo guntan jiroo karkaran, oo saxaabadiisii dhex fadhiya afar shan nin, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ayaa qof dumaroo socotaa u timi. Mare ay gacanteeda ku toshay iyadu oo go' ah bay rasuulka u keentay. Rasuulka Ilaahay waa kuu soo hadiyeeyey bay tiri. Markay aragtay rasuulka maradiisii oo intaasoo meelood ka karkaran, dabeetana rasuulku sal Allahu alay wasalam waa qaaday, aqalku galay, waa soo guntaday. Raggiibuu ku soo noqday meesha fadhiyey. Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi actinii iyaaha, rasuulka Ilaahayo bahashaa isii aad guntantahay. Raggii saxaabada ahaa rasuulku waayahay, nacam buu yidhi, waayahay. Waa fadhiistay, hadalkii uu ragga la qabay sheekadii buu dhammaystay, aqalkuu dib ugu noqday. Markuu kacay ayaa raggii waxay ku yidhahdeen, waryaahe, war rasuulku inuu aradan yaho maradu ka idlaatay waad aragtaye, inantan baa Alla u soo diroo go'a u keentaye, war maxaad rasuulku inaanu waxba ceshanna waa taqaanaaye, war maxaad u tiri rasuulka marada isii? Markaas warnimayo sidaa igama aha, mara jacayl iyo caynka igama ahee, maradaa rasuulka jidhkiisa taabatay ayaan doonayaa maalinta Ilaahay i oofsado in la igu duubo ay kafan ii noqoto. Xadiidka saxaabiga warinaya Sahal wuxuu leeyahay, waxaan taagnaa ninkii oo iga horgeeriyooday oo kafantiisii maradii maalintii meeluu gashaday intee laga soo saaray saa loogu duubay meydkiisii. Waxaynu ga jeednaa marka rasuulku eeg markiiba intuu noqday oo soo laalaabay buu u keenay. Maradan keliyaan haystaa ma odhan. Maanta adiga intee baad haysataa wax? Intee haysataa macawisood, intee shaadh, intee cimaamad, intee go, intee koofiyadood, intee garan, intee surwaal baad haysataa? Imisa kula mid ah waxa aan haysan? Intee kabayo baad haysataa? War bishaa Rabadaan waxaan shandada iyo kabadhka buuxiyey islaamaha gacmaha jabiyeysa u maydhayeen. Intaad kala mirto oo guriga markaad ku noqoto wixii aad bixin karto, weli wax fiican baa la bixiyaaye, wax cadcadaado dhabarka kilkilooyinka ka caddaada lama bixiye, wax fiican intaad soo saarto bixi. Waxaan ku khatimayaa, maalin baa niman u imi hudheel degan oo dibadda ka yimi, aan soo booqday, saan qaraabo noo waa salaama. Aqalkii intaan fadhiyey shuqadii u deganaa xadhig baa halkaa ku xidhan, labadaa tiir taqriiban ah. Xadhiggaasi suu u dhan yahay waa sharabaado, iskaalshooyinka wax la yidhahdaa ku waran. Anoo yaaban buu ila soo fadhiistay, waryaae waxanoo sharabaada ah ma cid baa kula degan? May buu yidhi, anaa iskaloo shandad dhan bay leeyihiinoo kolba labaan xidhaayoo shandadaasaan ku kala bedelaa, waa shandad dhanoo sharabaada ah. Bal ciyaar ciyaaraha fiiri adiga. Marka waxaa laga yaabaa innaguna in shandado dhara iyo kabadhaa iska buuxa, koofiyadaha waxaad bixin lahayd Ramadaanta iyo kula dhaafi, shaararkaaga, macawisahaaga, go'aaga soo qaad, dadkaa isha ka ugaadhso oo ka fiirso, qaar badan hoosta u geli, waa hadiyad waa hadiyad dabac kusoo ridid. Ilaahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala. Maalintaa la qaawan yahay ee aan la gudnayn ee la kabala'yahay ee cadceeddu halkan joogto baad ku badbaadi doontaa, adduunkaad ku badbaadi doontaa. Xadiidkii sheekhu uu akhrinayay, ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ina aadanoo wax bixi waxbaan ku siinayaaye, wax sahlan maaha, ballan Ilaahay kuu qaaday weeye. War adigu jeebka ka bixi, waxbaan ku siinaya. Haddaad laakiin bakhayl tahay waxba bixinay. Ninbaa walaalkii oo bakhayla, isna waa deeqsi wax bixiya, walaalkiina waa bakhayl. War walaalo wax bixi, wax sadaqayso, wuu taag waaye. Cishadii dambuu u yeedhay, meherad buu keenay. Markaasuu yidhi, meheradda maxaad haysaa? Caano iyo sharaab iyo shaah, saddexdaba keen buu ku yidhi. Saddex koob baa lasoo dhigay, mid shaaha, mid caanaa, mid sharaaba. Walaalkiioo fadhiyuu rabaa inuu darsi camaliya tuso. Markaasuu yidhi, walaal hoo qabso waa caano, hoo qabso waa sharaab. Walaalkii intee gacmood buu leeyahay? Waa laba gacmood soo maa? Koobkii shaah uu soo qaaday caddayskaa yidhi, hoo qabso. Xaggee ku qabtaa buu yidhi. Arsaaqdii Ilaahay ku siin lahaa saasay ku dul taagan tahay buu yidhi. War labada gacmood wax ka bixi, ta ku dul taagani ha ku soo gashe, haddii kale de way kaa weecanaysaa oo cid kale qabanaysaa. Wax bixinaya.